Wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dagaal ka socda magaalada Dhuusamareeb, Soomaaliya oo 30 sano kadib guul dhaqaale gaartay, dowlad goboleedka Galmudug iyo Sheekh Shaakir oo si kulul uga hadlay dagaalada ka socda magaalada Dhuusamareeb, madaxweyne Qoorqoor koox hubaysan oo dil ka geystay magaalada Muqdisho, wasiir Amar Dambe oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, dagaal anteeno gubid ah oo ka dhacay gobolka Gedo, culimada Mandheera oo caddeeyey mowqifkooda joogitaanka Cabdirashiid Janan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka Febraayo 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dagaal xoogan ayaa ka qarxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug saakay oo Jimco ah. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu u dhexeeyo ciidamo taabacsan Ahlusunna iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug iyo Sheekh Shaakir oo si kulul uga hadlay dagaalkii xalay iyo kan hadda socda. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay dowladda aqoonsan tahay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa waxaa looga hadlayay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sida uu ku bilowday, iyadoo eedeyn looga jeediyey hogaanka Ahlusunna. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in gaari ciidan oo ay leeyihiin hogaanka Ahlusunna uu rasaas ku furay kontarool ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda, islamarkaana xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlusunna ay maalimahan ka socdeen arrimo xaalad abuur ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha garabka Ahlisunna ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu waddo abaabulka dagaal mar kale Dhuusamareeb ka dhaca iyo weerar lagu beegsanayo madaxda Ahlusunna. Sidoo kale, qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlusunna, sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen xiisado keeni kara dagaal. Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago qorshaha is-eedeynta ah ee ka soo baxaya madaxweynaha Galmudug iyo hogaanka Ahlusunna, ayaa wararka Dhuusamareeb laga helaya waxa ay sheegayaan in dadka shacabka ah ee degaan goobaha u dhow xarumaha maamulka Galmudug iyo kuwa hogaanka Ahlusunna ay isaga barakaceen, iyadoo haatan saacadan la jooga uu dagaal uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb. Guddiga fulinta ee Bangiga Adduunka ayaa sheegay inay qaadeen tallaabo lagu soo celinayo xiriirkii maaliyadeed ee kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo 30 sano kadib. Baanka Adduunka ayaa sheegay in tani ay fursad u tahay Soomaaliya oo heli doonta maalgelin ay ka hesho sanduuqa horumarinta caalamka ee bangigaasi. Arrintan ayuu bangiga sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay u sahlayso inay si dhow ula shaqeeyaan dhammaan laamaha kala duwan ee uu ku kooban yahay, si ay u soo jiitaan maalgashi Soomaaliya ka caawin kara dibudhiska dalka iyo xasiloonida. Guushan waxay ka dhalatay dadaallo iyo iskaashi soo socday sannado, kaas oo u dhexeeya Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana rajaynaynaa in wadashaqaynta ay noqoto mid sii socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya ayaa markii hore ku tiirsanayd mashaariicda ay maalgeliyaan dalalka Denmark, Midowga Yurub, Finland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, UK iyo Maraykanka, balse hadda waxaa muuqata in haddii uu hirgelo qorshaha deyn cafinta uu culeys dhaqaale ka qaadi doono Soomaaliya, uuna horseedi doono fursado maalgashi. Koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in ay xalay dil ka geysteen degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa tilmaamay in shakhsiga la qaarijiyey uu ahaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay falkaas oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab oo falkaas sheegatay ayaa xustay in ruuxa ay beegsatay uu ahaa guddoomiyaha laanta Tabakaaya Madow. Magaciisa ayaa waxaa ku sheegtay Muuse Guuleed. Falalka qaarijinta ah ayaa xilliyada qaar ka dhaca magaala madaxda waddanka, waxaana ciidamada ay ku howlan yihiin sidii loo yareen lahaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii dalka loo xasilin lahaa. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa tilmaamay in xukuumadda ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Dadweynaha ayuu ku booriyey in warbixinada la xiriira dhanka nabadgelyada ay la wadaagaan hay-adaha ammaanka. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiir Amar Dambe ayaa ku nuxnuxsaday in taageerada caalamiga ah ee ciidanka ay korodhay. Hadalkan ayuu ku sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo uu tababar ugu soo xirayey ciidamo u tababartay dowladda Turkiga. Ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa burburiya xarumaha isgaarsiinta Hormuud, oo doonayey in ay Aamusiyaan islamarkaana ay gubaan tiro xarumo isgaarsiineed oo ay Hormuud leedahay deegaano u dhow degmada Ceel Waaqe, gobolka Gedo, ayaa ka soo dusay xadbeeneedka Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada Kenyaatiga ayaa watay kolkii hore ilaa saddex gaari oo midkood xabaddu karin ayaa kusoo gudbay dhanka deegaanka Iyado, hase yeeshee intii aanay gaarin deegaanka kale Ciise Guur ayay isku heleen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaas saldhig ku lahaa, kuwa oo iska hortaagay in ay damiyaan xarunta isgaarsiinta oo ay doonayeen in ay burburiyaan. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal xilli habeen ah dhacay. Ciidamada Kenya ayaa dalbaday diyaarado, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, oo iyagu laftooda ku waayay geel iyo ari. Guud ahaan halkaas ayaa eri cad ku dhintay, waxaana jira geel iyo ari kale madaafiidu ay heleeshay. Ciidanka Kenya ayaa caadaystay gubidda iyo burburinta xarumaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celcelisay digniino ay u dirtay maamulka Nairobi, waxayna Kenya faragelin qaaban ka haysaa dalka Soomaaliya. Culimmada magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo shalay kulan isugu yimid ayaa war ka soo saaray joogitaanka magaaladaas ee wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulaahi Xuseen Buule oo ah madaxa imaamyada ee magaalada Mandheere oo kadib kulanka la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka culimo ahaan cambaaraynayaan ciidamada uu wato wasiir Janan oo uu sheegay inay fariisimo ku leeyihiin inta u dhexaysa magaalooyinka BB1 iyo Mandheera, isagoo dowladda Kenya ka dalbaday in ciidamadaas laga saaro gobolka. Sheekha oo sii hadlayay ayaa sheegay in waxa ka dhexeeya Soomaaliya ay iyagu u taalo, balse aysan aqbalin inay samayso arrin ka dhex taagan dhinacyada Soomaaliya, sidaas darteedna uu Cabdirashiid Janan ugu baaqayo in uu ka tago dhulkooda oo uu gudaha u galo Soomaaliya kulana dagaalamo dadka raadsanaya. Sidoo kale, Sheekh Axmed Suudani oo ka mid ah culimmada magaalada Mandheera ayaa isna sheegay in ay cabasho ka yihiin ciidamada sharci darrada ku jooga qaybo ka tirsan magaalada oo uu sheegay in ay dhibaato ka soo gaari karto shacabka magaaladaasi. Hadalka culimmada magaalada Mandheera ayaa ku soo aadaya xilli ciidamadii ugu badnaa ay dowladda Soomaaliya geysay dhulka ku teedsan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Dhanka kale, ciidamo uu wato wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku sugan gudaha gobolka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Mandheera, waxaana jira cabsi dadka reer Mandheera ay ka qabaan ciidamada dowladda Soomaaliya in ay gudaha u galaan magaalada iyaga oo raadsanaya Cabdirashiid Janan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.